Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa saaka inaan halkan uga jawaabo rag xalay ka hadlay telefishinka SMS Somali TV, raggaas oo kale ah Farataag, Cabdirashiid, Khaalid iyo rag la mid ah. Sidaan ognahay, Axmed Madoobe 12-kii sano oo uu shaqaynahayey, raggii la shaqaynahayey oo talada la lahaa oo dhibka la geysanahayey oo dheefta la cunahayey oo wax kastoo Axmed maanta ka hallaabay la halleeyey ama sabab u ahaa inay ka hallaabaan Axmed, inay maanta Axmed ka cabaadaan oo ay eedeeyaan Axmed Madoobe, waxaan u aragnaa in ay yihiin rag ku fashilmay la shaqayntii, dulmigii iyo fidnadii Axmed ay kala shaqaynayeen. Markuu Axmed oga tabarroonaaday ogana adkaaday dhagartii lagu wada shaqaynahayey, duskana ay ka baxeen, ayay go'aansadeen inay isla Axmed eedeeyaan. Waana ragga iilka dhigay Jubbaland maanta meesha ay taalla ragga dhiga wey. Tusaale ahaan, raggan waxay matalahayeen oo Jubbaland ku matalahayeen gobolka Gedo, Jubbooyinkana ragga dega ayay ka mid yihiin. Min bidaaya Jubbaland ilaa maalinka hadda ah waxaa dhacaya tacadiyo. Waxaa jiray in dad shacab ah la leynahayey oo ayaga dad ahaan u xigo ay matalahayeen. Waxaa jiray in dhul dad ayaga u xigo la boobahayay. Waxaa jiray in dad guryahooda lagala baxay, intii la laayay badda lagu tuuray xeebta Kibooro. Weligood kamay hadlin. Cabdirashiid wuxuu ahaa ninkii keenay, dhaqangeliyey barnaamijka ah "saddex ii keen, mid aan kala baxe". Ninka Axmed Madoobe ku taageeray, la dhaqangeliyey, ee lahaa taageerada buuxdo ee arrintaas lagu dhaqangeliyu ahaa. Maanta miyuu naga gadahayaa annaga? Axmed Madoobaa extension samaystay, Axmed Madoobaa muddo kororsi samaystay. Muddo kororsi kastoo Axmed Madoobe uu samaystay waxaa qayb ka ahaa Farataag iyo Cabdirashiid iyo inta la halmaasho iyo Khaalid. Waxay ahaayeen ragga dadka u laayo, waxay ahaayeen ragga dadka u xabaalduugo, waxay ahaayeen dadka dadka hororo, waxay ahaayeen dadka dhaqanka laayo, waxay ahaayeen dadka dadka tarxiilo. Axmed Madoobe dadka lumiyey oo taladiisa halleeyey oo godka ku ruday waa ragga ayaga ah. Maanta in Axmed la eedeeyo waxaan u aragnaa in lagu raadinayo fursad ah Axmed hana soo waco. Wicitaankii Axmed ayaa la waayey. Axmed wicitaankiisa iyo heliddiisa haddaad ku raadinaysaan inaad eedaysaan Axmed, aadna ku eedaysaan wixii adinka aad gasheen, idiinma suuragelaysa taas. Dembi kasta oo Axmed ka dhacay kan aad gasheen ayaa ka weyn. Waxaa jira saddexda gobol oo Jubbaland khayraad ay wada lahaayeen, saami qaybsi aad ku matalayseen, gaadiid ciidan iyo hub iyo dhaqaale iyo shaqaale iyo agaasimayaal. Afar taliya ciidan ayaa jirtay. Noo sheega hal taliya ciidan ood ka keenteen Axmed. Waxaa jiray 20 agaasimo, 12 agaasimo Axmed qaatay, afar balaq ah ayaa laidin tuuray. Noo sheega waxaad ka keenteen agaasimayaashii. 12 wasiir ilaa iyo 15 wasiir ayaa Jubbaland ka jirtay, sagaal ayuu Axmed qaatay. Noo sheega waxaad ka keenteen saami qaybsigii. 150 tignika ah oo Jubbaland loogu talagalay ayaa Kismaayo laga soo dejiyey. Hal tignika ah ood ka keenteen Kismaayo oo aad keenteen Gada sheega. Waxaa la keenay 500 oo qori oo aaka ah iyo 20 dhashiiko iyo lix ABC oo Jubbaland loogu talagalay. Noo sheega hal shay oo aad ka keenteen.
Waxaa jiray dhaqaale oo bajad ah oo ciidamada Jubbaland loogu talagalay. Noo sheega waxa aad Gado ooga keenteen. Farataag iyo Cabdirashiid, waxaad tihiin dadkii iilka dhigay gobolka Gedo, waxaad tihiin dadkii dullinimada baday gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan. Hadal idiinma furno. Waxaa la yidhi haasha geela cunto ayaa ugu cabaad badan. Waxaad la cabaadaysaan waa ogna annaga. Axmed Madoobe wicitaankiisaad weyseen, Axmedna idinma soo wacayo. Gadana fursad aad siyaasad ooga qayb gashaan xaaraan ayay idinka tahay. Waxaad ka gasheen waad og tihiin, wayna idinkaga dhammaatay. Taariikh tagtayna ma soo noqonayso. Gobolka Gedo iyo meelaha Jubbaland ood leedihiin dhibow baan ka furaynaa, yaad dhibow u furaysaan? Cidda idin raacaysiya way wiilasha ciidankaa oo laidiin dhiibay oo Kenya aad ku shubteen, waa kuwii aad halkan ka gadateen oo Fahad Yaasiin lacagta aad ooga qaadateen, waa kuwii Kulana aad lacagta ooga qaadateen, waa kuwii Farmaajo lacagta aad ooga qaadateen. 150 mataqaanaaye gaadiid ah oo Jubbaland ay lahayd baa maqan oo Kismaayo u noqday. Waxaad qaadatay $2,500,000 oad ku qaadatay dhiigga wiilasha reer Gedo, wiilasha reer Daawo. Waxaad ka gadatay Fahad Yaasiin lacagta jeebka aad ku shubatay, ayagana halkaanay ku dhammaanayaan. Waa la badbaadiyey, ciidanka qarankay ka mid noqdeen, halkaanay mushaar ku qaataan. Maantaad rabtaa inaad tidhaahdo badbaado Jubbaland baan samaynayaa. Farataag iyo Cabdirashiid, adinkaa badbaado iyo xanaano u baahan. Waxaan samaynaynaa oon ka furaynaa degmada Doolow xarun lainku xanaaneeyo oo lainku dhabiibo oo lainku daaweeyo oo laidinku quudiyo, ummaddana lainkaga nasiyo insha Allaahu. Dib dambena ummaddan uma sii dhibi doontaan.